Maanta ayay markii ugu horreysay soo shaacbaxayaan inta ay leeg tahay khasaaraha uu geystay dhulgariiradii ku dhuftay dhowaan magaalada Boorama. Wararkan ayaa waxaa la helayaa kadib markii maareeya ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Somalilan ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NERAD, Mudane Axmed Maxamed Geele Dacar, uu si ballaadhan usoo indha-indheeyey inta uu leegyahay khasaaraha uu geystay dhulgariirkaasi.
Waxaan bilownay hawl ah inaan qiimeyno gariirkii magaalada ruxay taarikhdu markay ahayd 23-ka bisha, gariirkaasi oo sida runtaa sas badan iyo naxdin ku abuuray bulshada reer Boorama, khaas ahaan dadka da-da yar leh ee aan horey u arag 1980-kii. Laakiin waa masiibo qaran, waa masiibo dabiiciya, Ilaahayna waa ka quraatee dee gargaar iyo inuu inaga joojiyo la weydiisan. Si aan usoo qiimeeyo una soo indhendheeyo bal wixii dhibaato ee gariirkaasi geystay iyo wixii raaday ilaa hadda ka muuqda gariirkii.
Maareeya ku-xigeenku waxa uu la kulmay wiil dhallinyaro ah oo khasaare dhaawac fudud ahi uu ka soo gaadhay dhulgariirkaasi. Xaafadaha qaar uu soo kormeeray ayaa waxa ay ahaayeen kuwo saqafka sare ee guryuhu ay dumeen, halka uu goobaha qaarna indhaha ku soo saaray in dhulgo ka dhashay dhulgariirkaasi uu sababay in musqulaha qaar ay dumaan. Guryaha qaar ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ay dadkii lahaa ka barakaceen kadib markii khasaare mustaqbalka laga cabsi qabo inuu sii ballaadho uu dhulgariirkaasi kaga tegay. Waxaa kale oo uu maareeya ku-xigeenku indhaha soo saaray isha biyaha ah ee kasoo burqanaysa bartamaha magaalada Boorama, waxaana uu booqashadiisa halkaa ahi ay ku ekayd oo keliya inuu soo indhaindheeyo, islamarkaana waxa uu ka gaabsaday inuu saxaafadda wax faahfaahina ka siiyo macluumaadka khuseeya ishan biyaha ah ee soo burqanaysa ee maalinba maalinta ka dambaysa dadka ku dhaqan magaalada Boorama sida gaarka ah usoo jiidanaysa. Si kastaba ha ahaatee, maareeya ku-xigeenkan oo la hadlayay beesha caalamka ayaa waxa uu dalbaday in baahida ugu badan ee waqti xaadirkan ay dadka ku dhaqan magaalada Boorama qabaani ay tahay qalabka lagu cabiro dhulgariirka sidii loo heli lahaa.
Bal waxaase mushkiladu tahay in la ogaado oo aan aada iyo aada u codsanaynaa oo hay'adaha caalamka ee ina caawiya walaalana ka codsanaynaa in qalabkan gariirka lagu cabiro ee la yidhaahdo Richter scale, waa qiyaasta gariirka, qalab bay leedahay lagu cabiro. In mar haddii ilaa 81-kii gariirka halka joogtada yahay, 2 sano haddii la waayo sanad baa la maqlaa, in qalabkan laynoo keeno iyo khubaro ku shaqayn karta laynagala caawiyo dadkaas iyo waxay qaadanayaan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.